Dulmiyada dadka Soomaaliyeed dhexdooda ka jira waxaa ka mid a gabadhii hadda qisadu ay ku dhacday, murugeysnayd, ee ninkii iyada qabay uu gabdhaheeda ku xadgudbay, ee macalinka iska dhigayay, caruurta lahaa dugsi baan kuugu dhigayaa. Horta kowdii hore gabadhu waxay tiri, ninku wuxuu igu soo galay ilmahan bilaash qur-aanka kuugu dhigayaa, iyo maadaama ilmaha lagugu dayacay oo hooyada ilmihii lagu dayacay aa tahay, beerlaxawsigaas iyo caatifad caatifad buu kusoo galay gabadha. Dulmiga marka meesha ka jiraa wuxuu yahay dadkoo dhan gabadhaa su-aal la weydiinayaa: ilmahaaga maxaad uga warqabi weyday? Ilmahaaga maxaad wargu hayn weyday? Ilmahaaga maxaad saanu yeeli weyday? Dadkii oo dhan gabadhii bay dacwad u haystaanba. Ilmaha hooyadu inay ka warqabto horta waa sax, hooyadu inay ilmaheeda ka warqabto waa sax, laakiin weli ma arag hal qof oo isweydiinaya oo dhahaya: ilmahan aabahood mee? Aabahood ilmahan aaway? Aabihii dhalay? Ilan ilmahan gabadha waa lala dhalay, meeyadaa keligeed dhashay? Ninkii la dhalay ilmahan cidiba isma weydiinaysaba. Gabadhan way shaqaynaysay, banaankaasi kasoo xamaalaysay, way ordaysay, way rafaadaysay. Ilmahan inay ka warqabi weyda iyo ninkani inuu ilmahan dayac ka arka iyo dayaca meesha ka jira inuu ka faa'iidaystay, ninkani horta gabadha kow duruuf buu uga faa'iidaystayba. Duruufta yaa keenay marka? Ninkii gabadhan ay kala tegeen baa keenay. Ragga Soomaaliyeed qaar badan oo kamid a, qaar badan ma ahe, waxaan dhihi karaa shug 2% kasoo hadhayba dadkii mas-uuliyadda qaadi karay ama garanayay mas-uuliyaddii uu Alla saaray. Intii kale waxay noqdeen wada khayr mas-uul. Ilmihiiba hooyooyinkii lagu dayacayaa. Hooyadan marka rafaadsan ee xamaalaysa, ee suuqa ordaysa, ee makhaayadda shidaysa, ee khudaarta iibinaysa, ee laga yaabo dad inay dhar usoo dhaqaysa, ee guryaha tirtiraysa, ee hilibka iibinaysa, ee salaadii intay jarmaado habeenkii imaanaysa, ma ilmihiima waxay cunaan iyo biil iyo kabtoodii iyo karintoodii, guriga kiradiisa iyo raashinkoodii bay raadisaa, mise ilmihiibay tarbiyadoodii iyo akhlaaqdoodii ka warqabtaa? Ma gurigiibay hawl ka qabataa? Ma banaankiibay kasoo? Culays baa saaran qaar badan oo kamid a hooyooyinka Soomaaliyeed. Horta culays saa-idaa saaran, waana wax raggii mas-uuliyaddaa dayacay ee gabdhaha ilmaha ka dhalay Ilaahay uu ka xisaabin doono. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Mid kasta oo idinka idinkamida waa raaci, wixii la raaciyey baana la weydiinaya oo uu mas-uul ka yahay. Mas-uuliyaddii la saaray qaar badan oo ragga Soomaaliyeed kamida way dayaceen. Hooyooyinkan rafaadsan iyo ilmaha yaryaree dayacan ee duruufta looga faa'iideysanayo iyo ilmahan saqiirada lagu xadgudbay iyo dhibka dhan, horta qoys burburkaa keenay. Qoysku hadduu burburo marka oo la kala tago, waa la kala tegi karaa. In la kala tago wax weyn maaha, waa la kala tegi karaa. Haddii la kala tago, calafka intuu dhammaaday ayba dhacdaba in la kala tegay, sababta raggu ilmahoodana ay uga tagaan maxay tahay? Qof kasta haddiiba lasoo hadal qaaday ilmo dhibaata ay ku dhacday, hooyadii baa warhayn wed, hooyadii aaway, hooyadii halkay joogtay, hooyadii saan, hooyadii baa la leeyahay. Hal qof oo aabbihii soo hadal qaadayo aabbihii isweydiinaya ma arkaysid. Mas-uuliyadda aabbaha iskale, aabbahaa dayacay, aabbahaana ka mas-uula. Hooyadan inay suuqa orday, rafaadoy, shaqaysoy, dhibaatatoy, ilmaheeda waru hayn weydo, aabbihii mas-uuliyaddan lahaayee dayacay baa keenay. Aabbihii la isma weydiinay, waxaa laleeyahay aabbihii way kala tegeenoo dee way kala tegeen. Waxaaba iska caadiyaba oo dhexdeenna dabiici ka noqotay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed in la yidhaahdo ilmahan dayacan hooyadood aaba, ilmahan hooyadood, oo la yidhahdo marka aabahoodna way kala tegeen, hooyadiioo dee aabihii way kala tegeenoo wuu tegay. Waaba iska caadi marka la kala tagay inuu aabuhu tagu halkaa ka baxo, hooyadii iyo ilmihiina dib uuna usoo fiirinin. Laakiin taasi waa qalad aada u weyn. Ragga Soomaaliyeed oo Ilaahay ka baqa, mas-uuliyaddii Alla idin saaray baa dayacdeen. Ilaahay ka cabsado maalinka Ilaahay la hortaagaya mas-uuliyaddan la idin weydiinayo. Gabdhahan aad kala tagteen waxba ubadkan ha ku ximinina, ilmihiina hoosu eego, dib u eega. Gabdhahana waxaan leeyahay, garoobada ee ilmaha haysta yaan duruuf lagaagaga faa'iidaysanin. Waa dayacan tahay, ilmaha lagugu dayacay, wallaahi saas miyaa? Caadifad, caadifad iyo tacaaduf inta lagugu soo galo, yaan caadifad lagaaga, yaan duruufta ku haysata lagaagaga faa'iidaysanin. Iska rafaad oo iska dhibaato oo marna qad marna hel intaad bini aadan wax weydiisan lahayd.